Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
When we met you on what you said about the road. We are looking forward for that project, which will really open this part of the country. Excellency, we have challenges of security in Garissa County. In particular, today as we are here, we have lost people who were killed innocently by invaders from Isiolo County. This is not acceptable. We would like your intervention as the governor of Garissa County, because the issue is between Garissa County and Isiolo County, and it's not about Lagdera and Isiolo South, or neither about the Aulihan community and the Boran community. It is about the county of Garissa and Isiolo County. We would like your support. On the issue of terrorism and fighting terrorism, Excellency, we would like you to support this county by training the home guards and give them vehicles so that they can monitor our border, as you had actually suggested in one of the meetings. Excellency, this morning you are informed that there are pending bills. And af Soomaali baan ku sheegay midda ayada. Saaka markaan governaha la joognay waxaa la sheegtay inay jiraan dad badan oo deyn ay ka maqan yihiin. Mheshimiwa Governor, arrintii aad saaka sheegtay waan fahnay waana qaadanay. Codsiga anaga keliya waxaa weeye wixii dowladda ay qabanayso oo deynta ay ku kala ogaanayso in la dedejiyo sifa dadka ayaga ay samar ku helaan xoolahoodii ay helaan wax yar iyo wax badanbo sida ugu dhaqsaha badan. Arrinta kale waa arrinta borderka. Borderka, Mheshimiwa Governor, waan ognahay dowladda saraa ku shuqul leh. Hase ahaatee Garissa County waxay la leedahay xad dheer bay la leedahay Soomaaliya. Magaalada Libooyo, Amuma ilaa Haluuqo border area weeyaan. Markay xadka u furnaa beecmushtar badan baa ka furnaa. Waxaan codsanaynaa codkaadaan u baahannahay annagoo xildhibaanana arrintaas waan dowladda waan la hadalnay. Waxaan doonaynaa codkaada adiga inooga kulmayso. Arrinta kale waxaa weeye arrintan sharci bedelka. Sharciga la bedeli waxba kama qabno, laakiin haddii sharciga la bedeli ay ku jirto county la tirtiri ama tu kale lagu dari, annaga diyaar uma nihin. Haddii la dhaho kursi baa la tirtiri ama ku kalaa lagu darin, diyaar uma nihin. Haddii la dhaho ward baa la yareen, ayadana diyaar uma nihin. Wixii intaan aan ahayn waan ka wada hadli karnaa, diyaar baan u nahay, laakiin hadday tahay in la dhimo xubnaha laga soo doorto dadka, annaga arrintaa iyada raalli kama nihin. Ugu dambeyn waxaan rabaa, Mheshimiwa Governor, saaka waxaan tagnay Ifo 2, indhahaadaad ku aragtay hanti badan baa meesha lagu beeray. Waxaan codsanaynaa dowladda countiga maanta, adigana indhahaadaa ku aragtay mashruuca asaga in la mashruuceeyo oo maaragta meesha loo soo codeeyo oo iskuulka iyo isbitaalka wixii meesha hanti yaallo inaysan dhumin oo maaragta dowladda ay la wareegto, dadna meesha lagu beero, hadday yihiin reer Garissa County, hadday yihiin reer Dadaab, hadday yihiin kuwa faraha badan oo xoryaha qaxootiga ku jiraan, dadka ayaga in macnaha meesha looga dhigo magaalo cusuban wax kastaba way qabtaa. Arrinta ayadana waan kaa codsanana. Arrinta u dambeysa waxaa weeye reer Dadaab waxaa meeshan imaan doonaa madaxweyne ku-xigeenka bishan dhexdeeda, waxaana la rabaa in la suubiyo harambee. Your Excellency the Governor of Garissa County, members of Garissa County Assembly, CECs iyo wixii meeshan joogo, waxaan rabnaa harambeedaas waxaa loo aruurinahayaa madarasooyinka Dadaab. Waxaan doonaynaa walaalayaal arrinta ayada tabarucadaas nin kastaba inuu isku diyaariyo maalinta ayada. Madaxweyne ku-xigeenka Kenyana meeshan buu nala joogi, harambeedaasaan suubinaynaa, arrintaasna waan idin ogeysiin. Marka ugu dambeysa waxaan rabnaa reer Dadaab waa dad deeqsiyaal ah, hadiyad baan rabnay dadka mas-uuliyiinta inaan siino, wakhti kalena ma heleyno. Waxaan doonay gabdhihii hadiyaddan soo diyaariyeen iyo labada oday inay imaadaan, kadibna waxaan soo dhoweyn deputy governor, asagana ha soo dhoweeyo governorna.